Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaanu ku hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa sida muuqaalada loogu hagaajiyo mobilkaaga. Sidaynu wada ognahay, waxaa jira applicationo badan oo muuqaalada loogu hagaajiyo mobilkaaga. Haddaba waxaanu ku hadli doonaa applicationka CapCut oo ah midka loogu isticmaalida badan yahay waqtiyada badan, waqtiyadan dambe, laguna hagaajiyo muuqaalo aada iyo aada u qurux badan, lena waxyaabo ka duwan oo leh features aada iyo aada u faa'iido badan oo kaga duwan yahay appska kale. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Haddaba marka ugu horeyso, si aad ula soo degtay applicationka CapCut, waxaad soo furan doontaa Play Store-kaaga. Kadib qeybta searching ayaad ku qori doontaa CapCut. CapCut sidoo kale waxaan ku dhigay descriptionka iyo linkiga halkan sare kaga soo baxmaya ayaad ka arki doontaa. CapCut waa applicationkan waxaa la degay in ka badan 100 milyan oo qof. Ugu horeyn install ayaad oran doontaa. Tanan waan install gareysayay, keliya ta waan soo furan doonaa. Haddaba interfaceka hore amba qeybta hore ee CapCut waa noocani. Markaad doonaysa haddaba inaad kusoo dartid project cusub amba videoga aad doonaysa inaad soo qaadato, waxaad ku dhufan doontaa meesha ay ku qoran tahay new project. Haddaba halkan waxaan kasoo qaadan doontaa dhammaan videoyada aad u baahan tahay, amba photoska amba sawirada amba videoyada. Waxaad soo qaadan doontaa laba sawir amba waxa lali intaad u baahan tahay. Tusaale marka inagu hal video ayanu soo qaadan doonaa. Sidoo kale photos iyo stock for videos, waxyaabahaas aad awood u leedahay. Hadda markaad soo qaadatid, add ayaad odhan doontaa. Marka ugu horeysa haddaba, intaanad waxba sameyn baanad u gudagelin video editingka, waxaa muhiim inaad iska jirtid calaamada oo lagu garanayo inaad ku samaysay applicationka CapCut. Muuqaalka ayaad san usoo wadi doontaa. Kadib meesha ugu dambeysa end video ku qoran tahay ayaad iska jari doontaa. Inta ku dul dhufatid ayaad ku dhufan doontaa delete. Markaa lama ogaan doono applicationka aad ku samaysay amba shayga aad ku samaysay. Haddaba marka ugu horeysa, intaanad weli haddana shaqada bilaabin ambaanad video editingka u gudagelin, waxaa muhiim inaad dooratid videoga qaabkaad u sameynaysay. Tusaale ahaan, laga yaaba inaad videoga ugu talagashay YouTube, sidoo kale laga yaabaa inaad videoga ugu talagashay TikTok amba meel kale. Waxaad iman doontaa meeshan ay ku qoran tahay format. Kadib waxaad ka dooran doontaa hadba meeshuu yahay. Tusaale ahaan, hadda imka 9:9 oo qeybtan TikTok oo kale, 9:16ka, ratio 16ka haddii aad dooratid, waxaad awood u leedahay inaad soo dhaweysid videoga ood qaabka TikTok leekeysiisid. Balse imika inagu waxaan iskaga daysan doonaa qaabkiisa caadiga. Markaad halkana intaad saa usoo dhameysid, haddaba ugu horeyn sidee ayaa loogu jarta calaamadahan? Maxay u kala taagan yihiin? Haddaynu doonana imika inaynu kusoo celino sidii hore, calaamadda ayaad taaban doontaa oo undo ah. Sidoo kale aad uu qalad kugu dhacay, haddii aad doonaysa imika sidii aynu kasoo noqonaynu ku celinana, redo ayaa taaban doontaa. Haddaba sidee ayaa loogu jarjaraa CapCut muuqaalada? Markaad doonaysid CapCut inaad muuqaal ku jarjartid, laba hab baad ugu jarjari karaysaa. Ugu horreyn waxaad iman doontaa meeshaad doonaysid inaad muuqaalka ku kala jartid. Tusaale imka halkan aynu u baahannahay, waad ku dul dhufan doontaa. Kadib meesha split ku qoranta ayaa ku dhufan doontaa. Meesha allaaliya meeshaad u baahan tahay tegi doontaa. Kadib split ayaad ku dhufan doontaa. Kumanaan inta allaaliya intaad doontay u qaybin doontaa. Sidoo kale waxaad awood u leedahay intaad tagtid meesha aad u baahan tahay inaad ku dhufatid calaamadda editka ee maqaska, kadib aadna split aad tirahay. Sidoo kale markaa haddaba aad jarjartid, aad u baahan aad iska jartid waxyaabihii qaladaadka muuqaalkaasi lahaa, waxaad dooran doontaa qaybihii aad jartay intaad doonaysa inaad delete-id. Keliya hata waad ku dul dhufan doontaa qaybtaad doonaysa inaad delete-id. Kadib meesha ay ku qoran tahay delete ayaad ku dhufan doontaa. Markaa sidaas ayaad iskaga saari doontaa waxyaabaha qaladaadka amba aad u jarjari doontaa muuqaaladaada CapCut gudaheeda. Sidee ayaa haddaba CapCut gudaheega loogu sameeyaa transitions? Tusaale imka labadan muuqaal aynu kala jarnay, saad aragtaanba markay isku soo gudbayaan waxaa laga dareemayaa inay kala go-an tahay. Haddaba si ayaad kusoo dari kartaa waxyaaba aad ku qurxinaysid oo effects iyo qurux badan aad kusoo dari kartaa. Iminka tusaale haddaynu muuqaal cusub xitaa kusoo darno, halka dambe kaga soo darno muuqaalka, labada muuqaal inta udhaxaysa xitaa sawir wax walba waad adeegsan kartaa. Sidee ayaad usoo dhigi kartaa waxyaaba qurxina? Waxaad ku dul dhufan doontaa meesha udhaxaysa labada video amba labada sawir ay ku qoran tahay calaamada yar ee minuska ee korka ujeeda. Meesha markaad ku dhufatid, qeybtan waxay ku shaqeynaysaa internet. Dabeet waxaa ka dooran doontaa waxani oo dhan oo u dhexeeya oo ah animations amba waxyaabo transitions oo udhexeeya oo ay labada muuqaal iskaga kala gudbayaan. Tusaalahaan haddaynu imika flip one-ka ka dooranno, saad aragtaan labadii video sidaas ay u kala gudbayaan oo waxna lagama dareemayo. Nooca alaaliya nooca doonto. Ka labaad aynu tagno, aanu qeybtaa ka dooranno. Sidaad ka arkasaanba sidaas ay u kala gudbayaan oo nooca alaaliya noocaad rabtid. Imka noocan. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad speedka xadidid. Speedka amba waad yareyn kartaa, sidoo kale waad dheereyn kartaa. Sidaas ayaana loogu sameeyaa TikTok CapCut gudaheega transitions. Haddaba sidoo kale sidee ayaad codad ugu soo dari kartaa amba codad qaar, tusaale ahaan TikTok oo kale, muusig oo kale? Waxaad iman doontaa meesha ay ku qoran tahay audio. Kadib halkan waxaan ku arkaynaa afar option oo kale ah sounds, effects, extracted iyo record. Haddii imka sounds waa codad ku diyaarsan amba muusigyo heesaa oo vlogs iyo waxyaabo ku diyaarsan CapCut gudaheega. Sidoo kale imka qeybtan labaadna eegna waa effects, oo waa waxyaabo sida qosol oo kale, sacab oo kale, oo loogu talagalay qofka muuqaal sameynaya amba TikTok loogu talagalay oo kale, oo sacab uu u baahan yahay oo kale, qosol. Imka tusaale kan hore haddaynu ka doorano, waa sacab oo kale, amba waxaad hadba waxaad ka dooran doontaa. Waxaa ku jira laugh say kale leedahay, waxyaabo badan ayay halkan ku leedahay. Marka hadba kaad alaaliya kaad u baahan tahay ayaad dooran doontaa oo aad ugu soo dari kartaa. Sidoo kale qeybtan saddexaad waa extracted, oo waxaad kasoo qaadan doontaa muusig caadiya. Tusaaleahaan video waxaa jira aad doonaysid inaad muusigiisa isticmaashid, keliya ta videoga ayaad ku dul dhufan doontaa, import sound only ayaad ku dhufan doontaa. Keliya ta imika waxaanu isticmaalnay waa muusigi oo keliya. Markaa imika muhiim nooma aha. Qeybtani saddexaad amba afraad ee u dambeysana waa record, oo haddii aad duubaysid oo ku dul duubaysid inaad wax ku dul turjuntid amba si kale aad cod ku dul duubaysid, qeybtana weeyaan. Sidoo kale sidee ayaa CapCut gudaheega loogu sameeyaa text amba qoraal loogu soo dul qoraa? Qoraalkaas ha ahaado magacaaga, ha ahaado lyrics amba wax kale. Waxaad iman doontaa meeshan ay ku qoran tahay text, kadib add text ay odhan doontaa. Halkan waxaad ku dul qori doontaa waxaad u baahan tahay, amba magac ha ahaado, magacaaga oo kale, lyrics ha ahaado, hees oo kale, wuxuu doona ahaado. Haddaba waxaad ku dul qori doontaa magaca aad u baahan tahay, qoraalka aad u baahan tahay. Markaad qoraalka qaabkan u qoratid, waxaad awood u leedahay handwriting inaad bedeshid waxyaabahan oo dhan. Tusaale imka board aynu ka dhiganay, styleka inaad wax ka bedeshid oo aad nooca alaaliyo noocaad rabtid ka dhigatid, waxyaabahan aad iyo aadka u faraha badan leh ayaad awood u leedahay. Sidoo kale inaad effectiskaygana dooratid ood nooca alaaliyo imka tan haddaan iska xidhno. Adigu hadba qeybahan waa qurxinta oo animation ay leedahay oo kale, oo in waa marka uu soo gelayo, marka uu baalkan soo gelayo sidaas oo kale, amba qeybtan inuu doorto. Marka imika koo koowaad haddaad dooratid, waxaad awood u leedahay inaad waqtiga timeka kordhisid amba aad yareysid. Tusaale imika intaan ku daysano, intaasoo kale imika haddaan ku daysano. Sidoo kale outkuna waa marka uu kasii baxmayo amba uu sii gudbayo qoraalku. Isagna waad kordhin kartaa. Intan ayada awood u leedahay isagna. Loopkuna isagna waa muuqaalka intaa udhaxaysa soo gelidda iyo bixidda. Markaa tani muhiim maaha. Markaa imika sax ayaad iska suusan doontaa. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad jiidid oo aad ilaa geysid halka aad ugu tala gashay. Isaga laftirkiisa waad jarjari kartaa. Bal imika aynu eegno. Hadaynu imika iska jarnay isagana intaa yar hore oo kale, bal imika soo geliddi waa kaa, bixidiina waa kaa. Waxaad dhigi kartaa meesha laaliya meeshaad ugu tala gashay. Qalinka ayaad ku dul dhifan doontaa haddaad doonaysid inaad wax ka bedeshid. Sidoo kale taa waa qalad ayaad siin kartaa, crop ayaad samayn kartaa, waxyaabo badan ayaad isagna awood u leedahay. Haddaba sidee ayaad CapCut gudaheega ugu samayn kartaa slow motion amba fast motion? Sidaynu wada ognahay, slow motion haddii aanad garanayn waa qaabka yacni muuqaalka jiidjiididda amba muuqaalka dedejintiisa. Waxaad iman doontaa meeshaad u baahan tahay. Imika intanaynu u baahan oo kale inaynu dedejino. Markaad ku dul dhufatid, waxaad ku dhufan doontaa meesha ay ku qoran tahay speed. Normal ayaad ka tegi doontaa. Qaybtan kale iyadu way ka yar adag tahay. Markaa iskaga soo noqon doontaa, normal ayaad dooran doontaa.
Haddii aad iminka 1x-ka aynu kor uga celino, waa fast motion amba waa dedejis. Sidoo kale haddaynu hoos uga celinana waa raaraajin amba waa slow motion. Tusaale imika slow motion aynu ka dhignay, sarkasaan maanta oo dhan ayuu socdaa. Haddaynu imika ku noqono, aynu 5x ka dhigno, sad aragtaan wixiiba waxaynu ka dhignay wax dedejisa. Markaa isagna qaabka yare fudud ayaa loogu sameeyaa slow motion oo aad muuqaalkaaga amba ugu dedejin karaysaa amba ugu raaraajin karaysaa. Sidoo kale sidee ayaad CapCut gudaheega ugu soo dari kartaa layer, amba aad sawir dusha kaga soo dari kartaa, amba aad wax kale usoo qaadan kartaa? Add overlay marka haddaynu ku dhufan, meesha overlay aad ku dhufan doontaa, add overlay aad odhan doontaa. Kadib sawirka aad doonaysid amba videoga aad doonaysid inaad soo duldhigtid ayaad soo qaadan doontaa. Tusaale marka videogan haddaynu soo duldhigno, meesha alaaliya meeshaad u baahan tahay ayaad videoga dhigi doontaa, haddii uu wax alaaliya sawir haddii uu yahay. Sidoo kale isagna animationkiisa waad bedeli doontaa. Marka habkaas ayaa isagna loo soo duldhigaa, oo imika waxaynu awood u leenahay inaynu remove background nidhaahno. Haddaynu meesha remove background ku dhufano, keliya ta waxaa noo duldhigmi doonaa sawirkii baalkii oo bilaa background. Waxyaabo badan, optiono aad iyo aad u fara badan ay qeybtani leedahay, oo sidaas ayaad isagnaa layer amba sawir kale amba video kale amba shay kale usoo duldhigi kartaa. Sidoo kale sidee ayaad videoga effects ugu soo dari kartaa amba aad wejiga wax uga bedeli kartaa? Waxaad iman doontaa meeshan qeybtan effects ku qoran tahay, kadib video effects ayaa ku dhufan doontaa. Halkan waxaa ka dooran doontaa effectska aad u baahan tahay, nooca alaaliya noociya. Haddii aad marka u baahan tahay inaad waxyaabahaas oo kale soo duldhigtid ood kusoo duldartid, keliya ta intan badankooga waxay ku shaqeynayaan waa internet. Waxaad dooran doontaa dhammaan waxyaabahan oo dhan ood kusoo duldari kartid, kuwan basicga kanoo kale imika ood ku duldari kartaa, awood baad u leedahay. Waxyaabahani oo dhan videogaaga amba ay kuu qurxinayaan ood ugu duldari kartid, si aad ood ku qurxsan kartid videogaaga. Qaybahan internet ay ku shaqeynayaan. Sidoo kale body effects ayaa jira, iyadna ku duldhufan kartaa, oo iyagna bodyga amba qofka intaa shaqsigu taagan yahay. Tusaale imka laymankan ku wareejisan oo kale, alight motionka iyo gasful, waxyaabahan oo dhan oo aad bodyga amba qofka wejigiisa wax uga bedeli kartid. Waxyaabaha effectskaas oo dhan, tusaalaan kan oo kale imka internet ay ku shaqeynayaan, oo iyagana waad isticmaali kartaa, awoodna waad u leedahay inaad dhammaantood isticmaashid. Tusaale imka kan oo kale waxaad awood u leedahay inaad kordhisid cabirka, sidoo kale inaad leekeysisid intaa laaliya intaad u baahan tahay. Isagna body effectskuna isagna waa la mid. Imika kan haddaynu ka doorano, sidaad aragtaan videogii geerashiisa amba wareegiisa oo dhani waxay leesheen iftiinka. Isagana awood ayaad u leedahay inaad intaa laaliyo intaad doontid aad ku jiidid. Sidoo kale sidee ayaad CapCut gudaheega muuqaalkaaga ugu soo dul dari kartaa filter? Iminka haddayd ku dhufano meesha ay ku qoran tahay filters, waxaad awood u leedahay inaad kusoo dul dartid filter. Filteradan waa kuwo diyaarsan oo aad keliya ta doonayso wejigaaga ay wax ka bedelayaan, waa qaar dhammaantood diyaarsan. Kaalaaliya kaaribtay ka dooran doontaa. Marka waa filtero diyaarsan. Haddaad doonayso inaad gacantaada aad ku samaysatidna, waxaad ku dul dhufan doontaa meesha ay ku qoran tahay adjust, kadib iftiinka, brightnesska, aad waxyaabahan dhammaantood ayaad dooran doontaa. Waxaanad samaysan doontaa filters amba filters adiga ku gaara. Sidoo kale qeybtan ugu dambeysa igna adjustka, waxaad awood u leedahay inaad filter ka saartid, sidoo kale aad filteradii ku samaysatid. Horta habka yare fudud ayaa muuqaalada loogu sameeyaa looguna hagaajiyaa CapCut. Keliya timka waxaanu ka baranay inta basicga ee uu qofku markuu CapCut ku cusub yahay ama qof CapCut video ku edit garaynaya uu uga baahan yahay. Applicationkan lama soo koobi karo featureska amba farsamooyinka ku jira, hal muuqaal iyo laba muuqaal toona laguma soo koobi karo, balse waxa kale qofka xirfadiisa isagaa kordhin kara, oo imika keliya hata intani tilmaanayahay. Hadda markaad doonaysid muuqaalkaaga inaad dib u daawatid, meeshan ay ku dhufan doontaa, kadibna sidaas ay ku daawan doontaa. Sidoo kale markaad doonaysid inaad export garaysid amba aad galleryga ku save garaysatid, calaamada yar ee kor jeeda ayaad ku dhufan doontaa.
Sidaas iyadna waad ku muuqaalkaaga ku save garaysan doontaa oo wuxuu kugu gelmi doonaa galleryga mobilkaaga. Sidoo kale laga yaabaa inay gacanta kaaga dhacmatay adigoo CapCut muuqaal edit garaynaya. Haddaba si aanad muuqaalka usoo bilaabin bartii kaaga socdo, keliyata markaad soo geshid waxaa ku arki doontaa qeybtan, waxaad ku dul dhufan doontaa keliyata, halkii ayayna wax walba kaaga sii soconayaan. Intaasaan kusoo gabagayn doonaa koorsadeena yar aynu ku baranaynay sida fiidiyoyada loogu hagaajiyo applicationka CapCut. Inaad aad iyo aad uga wada faa'iidaysteen ayaan filayaa. Intaasaan kusoo gabagayn doonaa muuqaalkeenan. Fadlan haddii tahay booqashada, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad baad mahadsanta.